Assalaamu calaykum. Waa Mubaarig Maxamuud Saleebaan. Waxaynu halkii ka sii ambaqaadaynaa taariikhdii noo socotay ee Sayfudiin Qudus. Qaybtii hore waxay noogu joogtay u diyaar garowgii Caynu Jaaluud. Haddaba Masar maxaa ku xeeran dagaalka ka hor? Waxay ahayd xaaladda waddanka Masar markii ay Tataarku qabsadeen Shaam una soo dhowaadeen daaraha Masar mid aad looga naxo. Dhinaca masraxa siyaasadda waxaa ku jirtay isfaham la'aan kala fog oo aad u daran. Fidnada keliya ee ka mas'uulka ahaydna waxay ahayd kursi jacayl loo kala tartamayay kursigaas xukunka Masar. Gaar ahaana 10kii sano ee u dambeeyey tartan ba'an oo weliba soo noqnoqonayay ayaa ka jiray. Laakiin waxay ugu darnayd markii la dilay Ciisadiin Aybak, kadibna xilkii lagu wareejiyey wiil uu dhalay oo lagu magacaabi jiray Nuuraddiin Cali Ciisadiin. Kadibna uu kursigii inqilaabay Sayfudiin Qudus. Inkasta oo kursigii ku fadhiyo Qudus iminka, laakiin waxaa badan inta damacu ka hayo kursigan. Waxaa kale oo aan shaki ku jirin inta xiqdi iyo xaasid dartiis aanu ogolayn kursiga shakhsiyadda Qudus. Waxaa dhibaatada ugu badan wadayna ay ahaayeen labadii qaybood ee mamaaligta ee kala ahaa Almamaalik Albaxriya oo taageersanaa Shajaratu Dur iyo Almamaaliku Almucisiya oo taageersanaa boqorkii Almucisi Cisudiin Aybak. Qaybo badan oo ka mid ah Almamaalik Albaxriyana ay u kala baxsadeen imaarado kala duwan oo ku yaala Shaam. Shaki kuma jiro kala qaybsanaantaasi inay wiiqayso awooddii Masar. Dhinaca masraxa siyaasadda arrimaha dibadduna waxaa curyaamiyey mashaakilaad badan, waxaana ka mid ahaa in xidhiidhkii u dhexeeyey Masar iyo jaarkeedu uu gebi ahaanba taagnaa. Cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee imaaradaha Shaam oo dhammina wuu go'naa. Sidoo kale may jirin Masar cid ay ku tiirsato oo ka mid ah dowladaha waqooyiga Afrika. Sidaas daraaddeed arrimahaas oo dhammi waxay wiiqayeen awooddii Masar. Dhinaca xaaladda dhaqaale ee Masar may ahayn mid wanaagsan oo waxaa ka jirtay xaalad dhaqaale oo aad u xun, taasoo ay sabab u ahaayeen dagaaladii Kiristaanka ee soo noqnoqonayay iyo dagaaladii ay Masar kula jirtay Ayuubiyiintii Shaam. Sidaas daraaddeed dhaqaalihii ayaa dhulka galay ilaa uu gaadhay darajada ugu hoosaysa. Waxaas oo dhammi iyaga oo jira ayay cadowgii ummaddani isu soo habar wacdeen oo waxaa Masar ku soo maqan duulaankii Tataarka. Waddan sidaa ah ayuu qabsaday Qudus, waxaana hor yaalla culays iyo mashaakilaad aan la koobi karin. Haddaba sidee Qudus u maareeyey xaaladdan si looga baxo dhibaatooyinka? Maxayse ahaayeen tallaabooyinkii uu qaaday si uu wax u beddelo? Tallaabada koowaad ee uu ku beddelay Qudus waxay ahayd inuu dejiyo xaaladda gudaha ee Masar iyo inuu jaro damaca kuwa kale ee kursiga Masar doonaya. Arrintaas haddaba sidee ayuu u maareeyey? Kuma uu goynin damicii dadka doonaya kursiga dariiq hanjabaad iyo cagajuglayn toonna, laakiin wuxuu sameeyey taas mid lid ku ah. Sidoo kalena kuma goynin khiyaamo, qish iyo mu'aamarad midna, laakiin Qudus wuxuu kor u soo qaaday akhlaaq aan muddo badan hore looga arag Masar. Qudus wuxuu shiru wacay hogaamiyeyaashii, dadkii ugu waaweynaa, culimadii iyo waxgaradkii reer Masar. Dhammaantoodna waa dadkii xukumi jiray shacabkan kala duwan ee Masar. Wuxuuna si cad ugu yidhi, anigu wax kale ugama jeedo kursigan aan inqilaabay iyo xukunkan aan ahayn inaynu u midowno dagaalka Tataarka. Markaynu ka baxno ee aynu jebinno cadowgaas, arrintu idinka ayay idiin taallaa. Cidda aad doontaan u dhiibta. Bulshada intii hoggaamin jirtay ayaa maraysa, arrinkaasna raalli ayay ka noqdeen, wayna la qaateen. Wuxuu ku dadaalay Qudus sidii uu uga bixin lahaa cadowgaas soo socda iyo siduu u muujin lahaa xeeldheeraanta fekerkiisa fog ee uu darteed u fuulay kursiga. Waxaa la ogyahay dhibaatooyinka ummaddu ku jirto, si kasta oo ay u badan yihiin in la midayn karo haddii uu hogaamiyuhu wanaagsan yahay. Waxaana ugu muhiimsan horta in dadka la mideeyo oo hal saf la noqdo.
Intaas kadibna wuxuu dib ugu noqday dowladdiisii isagoo isticmaalaya akhlaaq aad u sarraysa, ujeeddo fogna leh. Wuxuu eegay hogaamiyeyaashii ciidamada iyo dhammaan dadkii aan xamili karaynin hawshan adag ee loo diyaargaroobayay. Sidaas daraaddeed wuxuu casilay qaar ka mid a madaxdii dowladda, waxaana ka mid ahaa Ibnu Bintu Al Cis, wuxuuna ku bedelay wasiir kale oo uu ku kalsoon yahay lana odhan jiray Saynudiin Yacquub binu Cabdirafiic. Isla waqtigaas wuxuu hoggaanka ciidamada u dhiibay Farisudiin Aqdaay Assakiir oo ka mid ahaa Almamaalig Albaxriya. Dabcan Farisudiin Aqdaay Sakiirkani ma aha hogaamiyihii ciidamada ee Almamaalig Albaxriya ee la dilay sannadkii 652aad ee Hijriga. Sidaa daraaddeed tallaabadii koowaad ee Qudus waxay noqotay gacan ku dhigista xaaladda gudaha ee dalka. Sidaas ayay ku xasileen arrimihii gudaha ee Masar kuna midoobeen safafkii ummaddu. Taasina waa tallaabo aada ugu muhiim ugu ah diyaargarowga cadowga ku soo maqan Masar. Tallaabada labaad ee Qudus qaaday waxay ahayd in la iscafiyo si dhab ah. Wuxuu soo saaray go'aan sheegaya in dhammaan cafis la cafiyey Almamaalig Albaxriya gebi ahaantoodba. Sidoo kale cafiskaasi wuxuu ahaa mid hadafkiisu yahay in lagu bartilmaameedsado danaha muslimiinta ee dhabta ah. Qudus waxa uu sameynayaa waa arrimo maslaxadda waddanku ku jirto, xataa hadday khatar gelinayso kursiga uu ku fadhiyo, waayo waad la socotaan in colaad aad u weyni ka dhaxayso Almamaalig Albaxriya iyo Almamaalig Almucisiya. Sidaas daraaddeed Qudus kama talin maslaxaddiisa. Edaabta ugu sarraysaa waxa weeye adiga uu awooddii haysta marka aad iska saamaxdo. Sidoo kale wuxuu soo bandhigayaa qodobkani siyaasadda Qudus inay ahayd siyaasad fog oo gundheer. Xoogaga Masar ee Almamaalig Almucisiya may ahayn kuwo ku filan iska celinta ciidamada Tataarka. Shakina kuma jiro in awoodda Almamaalig Albaxriya ay ahaayeen awood weyn oo aada u xoog badan, khibrad ballaadhanna ay u leeyihiin dagaalada. Haddaba isku darka labada mamaalig ay ka soo baxayso awood weyn oo ka hortegi karta ciidanka Tataarka. Haddii uu ficilka Qudus ee ku aadan Almamaalig Albaxriya ahaa mid qaaliya, mid ka sii qaalisan ayuu haddana ku qaabilay hogaamiyahoodii Ruknudiin Bibris. Bibris markii uu Masar ka firdhaday wuxuu u tegay Naasir Yuusufkii Shaam, kaas oo markii Tataarku ku soo dhowaaday ka cararay Dimishiq. Intaa kadibna Bibris markii uu arkay in madaxdii Shaam ay carareen, isaguna wuxuu iska aaday Falastiin. Halkaas isagoo iska jooga ayaa waxa uu imanaysa warqad ka timid Sayfudiin Qudus, warqadaas oo uu kaga dalbanayo inuu soo galo Masar isagoo sharaf iyo karaamo leh, oo weliba loo ballan qaaday jagadiisiina inuu qabsanayo ee hogaaminta ciidanka. Sidaa daraaddeed Bibris intii aanu soo gaadhin Masar, Qudus arrinkiisa ayuu weyneeyey si aad ah. Wuxuu dejiyey daarihii wasiirada mid ka mid ah, wuxuu u diyaariyey ciidamo ka hortaga oo soo dhoweeya. Sidaas ayay ugu soo darmeen ciidamadii Mamaalig Albaxriya oo uu hogaaminayo Ruknudiin Bibras. Shakina kuma jiro inay taasi kor u qaaday mooraalka Masaarida. Waxay ahayd tallaabadii lagu cafinayay Mamaalig Albaxriya tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee uu qaaday Qudus. Haddaba tallaabadii u horreysay ee Qudus waxay ahayd inuu dejiyo xaaladda gudaha ee waddanka. Tallaabada labaadna waxay ahayd in la soo celiyo xoogagii baxsaday ee Almamaalig Albaxriya si looga faa'iidaysto khibradooda iyo kartidooda awoodeed, isla markaana lagu xoojiyo ciidamada waddanka. Tallaabadii saddexaad qorshihii in la isku daro Masar iyo Shaam ayuu ahaa. Waxay ahayd tallaabo aada u cajiib ahayd. Markii uu dejiyey xaaladii gudaha ee dalka Masar, wuxuu ku dhaqaaqay sidii uu xasilooni ugu soo dabaali lahaa arrimaha dibadda ee dalka Masar, oo ay ka mid yihiin jiiraankeedii muslimiinta ahaa. Xidhiidhka ka dhexeeyey Masar iyo imaaradaha Ayuubiyiinta ee Shaam wuxuu ahaa xidhiidh aada u liita. Haddana Qudus Wuxuu doonay inuu dib u unko xidhiidhkii labada waddan ka dhexeeyey. Wuxuu ku dadaalay midaynta labada dal, ama xataa ugu yaraan inay ballan qaadaan madaxda Ayuubiyiintu in aanay u soo raacayn Tataarka. Qudus wuxuu si fiican uga dheregsanaa sida uu isaga u necab yahay Naasir Yuusuf. Wuxuu ogyahay inuu Tataarka ka dalbanayo taageero uu ku soo weeraro Masar. Isaga oo Qudus waxaasoo dhan ka warhaya ayuu haddana waraaq u dirayaa, waraaq debicsan oo hadal aad u qabow oo degani ku qoran yahay. Waxaadba moodaa inuu la hadlayo qofkii dadka ugu dhowaa. Wuxuu u dhiibay warqadan nin la yidhaahdo Almaqriisi si xushmadaysan. Warqadda wuxuu ku soo bandhigayaa inay midoobaan oo Naasir Yuusufna uu noqdo boqorka Masar iyo Shaam. Wuxuu u sheegayaa inuu isagu Qudus ahaan dabagale u noqon doono Naasir Yuusuf, iyada oo xaaladda ciidan iyo awoodeedba uu Qudus kaga wanaagsan yahay Naasir Yuusuf. Sidoo kale iyada oo Masar ay tahay dowlad aad uga awood badan labadan magaalo ee Xalab iyo Dimashaq. Wuxuu u ballan qaadayaa Qudus arrimo badan oo dani ugu jirto Naasir Yuusuf. Laakiin Naasir Yuusuf ma ajiibin yeedhmadaas aragtida fog leh, wuxuuna ka doortay inay kala maqnaadaan. Muxuuse ka dhaxlay? Xalab ayaa la riday, Dimishiq ayaa la gelgelay. Naasir Yuusuf ayaa u cararay isaga oo khasaysan ilaa Falastiin. Falastiinna waxaa kaga dhacay wax aanu filayn. Way baxeen ciidamadii Naasir Yuusuf ee addeeci jiray, waxayna doorteen inay ku darsamaan ciidamadii Masar ee uu hogaaminayay hogaamiye dhaarsan oo Muslim khaalis ah, waa Sayfudiin Qudus, oo ay u caddahay ujeeddadiisu jihaad dar Ilaahayna u socda, maaha dan kursi nin u socda. Kadibna isaga oo keligiisa ayuu u cararay dhufays ku yaalay magaalada Alkaraag oo Urdun ah. Kadibna halkaasina way hayn weyday oo wuxuu u cararay saxaraha dhexdiisa meel yar oo lagu magacaabo Al-Jafaar oo koonfurta Urdun ah. Waaba koox Tataarkii ka mid ah oo Hulaako soo diray ayaa kula kulantay halkaas. Way qabteen isaga iyo wiilkiisii Casiis, waxayna u dheelmiyeen dhinacaas iyo Holaako. Laakiin Holaako ma dilin, sababtoo ah wuxuu ogaa ninkani inuu ceebaysan yahay oo khasoobay. Sidaas daraaddeed wuxuu dib ugu dhiibay ciidankii waday si ay Shaam ugu celiyaan. Waddada dhexe isaga oo la sii wado ayaa waxaa ka hor yimid qaar ka mida Tataarkii ka soo baxsaday Shaam kadib markii lagu jebiyey siday noo iman doonto Caynu Jaaluud. Naasir Yuusuf ayay arkeen, kadibna iyagaa dilay. Intaas kagama hadhin Quduse, wuxuu kaloo waraaqo u kala diray madaxdii kale ee Shaam, waxaana soo aqbalay amiirkii Almansuur ee magaalada Xamaa xukumi jiray. Isagoo wata amiirkaasi ciidamadiisii qaar ka mid ah ayay yimaadeen oo ku soo darsameen ciidamadii Qudus ee Masar. Haddaba ninkii la odhan jiray Muqiisudiin Cumar waa ninkii Urdun haystaye, wuxuu doortay isagu inuu iska joogo. Waxaa yimid ninkii kale la odhan jiray Ashraf Ayuubi, waa ninkii haystay Ximsaa. Isagu waa ka badheedhay si buuxdana waa u diiday dalabkii Qudus, wuxuuna doorbiday gacansiinta Tataar si cad weliba. Dabcan Hulaakuna wuxuu siiyey oo u ballanqaaday dhammaan dowladaha ka jira Shaam oo dhan inuu ku xukumo magaca Tataar. Kan ugu dambeeya waa Boqor Siciid, ninkii haystay Baaniyaas. Wuu ka gacan taagtay inuu kaalmeeyo Qudus. Waa ninka labaad ee si cad u diiday, wuxuuba ku daray ciidankiisii ciidamada Tataarka si ay ugu kaalmeeyaan furashada waddamada Islaamka. Haddaynu soo jeesano dhinaca xaaladda shacabka Masar dagaalka ka hor, sidee ayay ahayd xaaladooda, mooraalkooda iyo dareenkooduba iyo hadafkooduba? Dhab ahaan shacabku wakhtigaas waxay la daalaadhacayeen dhibaato dhaqaale oo aada u qadhaadh. Xaaladaha dhaqaale xumaduna waa waxyaabaha saameynta ugu badan gaadhsiiya shacabka. Wax walba way ka rajo go'aan, wax kale oo aan ahayn sidii ay u soo heli lahaayeen quutal daruurigooda.
Ilaa uu yimaado hogaamiye agtooda ku weyneeya sharafta ay leedahay dhimashada Ilaahay dartiis loo dhintaa, kaasoo aljihaad fii sabiilillaah. Haddaba Sayfudiin Qudus wuxuu ku guulaystay inuu hamigii dadka kor u soo qaado, isagoo kaashanaya culimadii wakhtigaas joogtay. Culimada suldaankoodii baa joogay, waxa weeyaan waa Sheekh Ciise bin Cabdisalaan oo wakhtiga ahaa suldaankii culimada. Halkaana dadkii waxay ka galeen iyaguna dhinacooda diyaargarow. Qudus oo jihaystay xilli uu Qudus ku jiro diyaargarowgiisii xamaasadaysnaa iyo tallaabooyinkiisii dhaqsaha badnaa, ayaa waxaa yimid niman uu soo diray Holaako oo sida warqad sheegaysa in dagaalku dhici doono xilliga ugu dhaqsiyaha badan. Haddaba waxaa yimid nimankii ka socday Holaako, kuwaasoo siday warqadda la odhan karo waxay ahayd sun, sababtoo ah waxaa ka buuxa hanjabaad iyo cagajuglayn. Waxaa sida afar nin oo Tataari ah. Haddaba wuu akhriyey Qudus warqaddii, waxayna u qornayd sida tan: Waxaannu ku biloobaynaa magaca Allaha cirka leh ee ay waajib tahay in la addeeco, ee dhulkana dhaxal siiyey, nagu salliday khalqigiisa. Boqor yahow loo yaqaano Almaalik Almudafir ee addoommada ka midka ahi, ninka Masar haysta iyo dhammaan madaxdeeda, askarteeda iyo qorayaasheeda, muruqmaalkeeda, reer miyigeeda, reer magaalkeeda, saqiirkeeda ilaa saancadaheeda. Waxaanu nahay askartii Ilaahay ee dhulka u joogtay. Waxaana la ka abuuray cadhadiisa, waxaana la ku salliday ciday ku habsatay nacaybka Ilaahay. Waxaad ogtihiin masiirkii dunidii aanu cagta soo marinay ee ku cibro qaata, khayrkiina kuwaanu qaata oo arrinkiina noo soo dhiiba ka hor intaan ceebtiinnu muuqan, qaladkanna aydnaan naasnaasin. Waayo, annagu uma naxariisanno midooya, uma jidh debecno mid noo ashkatooda. Waddamo ayaannu furannay, dhulkiina waannu ka nadiifinay fasaadkii. Orod ayaa idinku waajiba, annaguna eryasho ayaa nagu waajiba. Dhulkee idin hoyn kara, waddankeese wax idinka celin? Annaguna waxaan sidanaa baad iyo biyoba. Xaggaad ka geli doontaan seeftayada? Gacmahayaguna lagama baxsado. Fardahayagu waa sida hilaaca, seeftayadu waa sida danabka oo kale. Warmahayagu haankay wax jaraan. Quluubtayadu waa sida buuraha, tiradayaduna waa sida ciidda. Dhufaysyadu waxba nagama celiyaan. Baryadiina dhegaysan mayno, waayo xaaraanta ayaad cuntaan. Waxaad diideen in aad salaanta celisaan, iimaankii ayaad khiyaamayseen. Waxaa dhexdiinna ku faafay caasinimada iyo dhagaadayga waalidka. Ku bushaaraysta dulli iyo wax daran. Maanta waxaa laydinku abaalmarinayaa cadaab wax dulleeya wixii aad samayseen darteed. Kuwa dulmiga sameeya way garan doonaan meesha ay u noqonayaan. Way sugan tahay in annagu aanu nahay gaalo, idinkuna faajiro aad tihiin. Waxaase nagu kiin imtixaamay ka ay gacantiisu ku jirto maamulka shay kasta ee xukuma qadarta. Badnaantiinnu agtayada way ka yar tahay, sharaftiinnu agtayada waa dullinimo. Waxaan dullinnimo ahayn boqorradiinna iyo boqortooyooyinkiinuba uma hayno. Hadalkana ha badinina, jawaabtana ila soo dhaqsada. Wanaag iyo sharaftoonna agtayada idiinma taallo. Xirsi iyo kitaabtoonna naga heli maysaan. Waxaad la dayoobi doontaan warmahayaga. Waddankiinnuna wuxuu noqon doonaa midaad ka madhan tihiin oo afka u dhacay. Waannu idin sifaynaynaa haddiiba aanu idin soo dirno raggayaga sharfoonaa. Way dhammaatay warqaddii yaabka lahayd ee aan haba yaraatee lahayn wax xushmad ah. Waxay siday warcad oo dagaal ah ama beddelkeeda oo ah inaad isdhiibtaan idinka oo dullaysan. Haddaba maanta halkaa ay noogu joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.